Det här är lite om Swiss. Somaliska ungdomsförbundet är religiöst och politiskt obundet och arbetar för att främja integration och mångfald.
Och att ni har startat den här ungdomsorganisationen. Ungdomsförbundet. Jag tycker det är jättebra.
Waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno anoo ku hadlay magaca ururka Swiss iyo xataa reer Göteborg, anoo magacooda xataa ku hadlay, waxaan leeyahay soo dhawaada.
Waa mahadsantihiin inaan soo dhaweysiin, inaan wada shaqeyno dhammaantiina, urur inaan wada shaqeyno, inaan dallada ahaan ku wada shaqeyno waa rajaynaa insha Allah. Mahadsantihiin.
Waxaan rabnaa haddii aan la idmo in aan wax kala faa'iidno, ka doodno sidaan awooddeenna Sweden aan u muuji lahayn, sidaan isu kaasho lahayn, aan u gaari lahayn 10-ka sano soo socda urur kuwa yararka ah oo ay matalaan oo ay hoggaan ka qabtaan, urur u dooda xuquuqda dadka Soomaalida guud ahaan, urur dhiirigeliya dhallinyarada, kuwa waxbartay, kuwa bannaanka jooga oo u baahan in la caawiyo ama mentuura loo noqdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Mahadsantihiin raggiina soo dhoweeyey. Inkastoo aniga hadda reer Göteborg aan noqda badaa xali jiiftay. Waxaan ka imaaday magaalada Yaafle. Waxaan ka tirsanahay ururka dhalinyarada ee ka dhisan magaaladaasi. Waan ku faraxsanay wejiyada qurux badan mar labaad iyo mar saddexaad inaan iswada aragno iyo gruubka nagu cusub ee nagu soo biiray. Soo dhowaada dhammaantiin.
Mahadsantiin dhammaan sharafta inta sharafta la kasoo qayb gashay xafladan aadka u quruxda badan. Waana filayay insha Allah mar hore, laakiin waan kasoo gaabinay waqtigii, laakiin waqtigeedu waa maantay. Ururkan dalada ah mudduu soo jiray.
Kugu soo dhaweynaa magaalada Göteborg. Magacaygu waa Cabdulaahi, waxaan ku jiraa golaha deegaanka magaalada Göteborg. Farxad weyna ii tahay maanta in intaanu Soomaaliya dhalinyaro ay iskugu imaadaan magaaladan. Xilliga cashada lagu jiraa waxaa la dhahay hadal badan ahaan buuxiye, marka waa maxaan ku dhahay sheeg in la casheeyo. Waa mahadsantihiin.
Ja, Bodil Valero heter jag och sitter för närvarande i EU-parlamentet för Miljöpartiet där jag har suttit sedan 2014. Parlamentet, där sitter vi nu 751 ledamöter är tillsatta av regeringar. Det finns en från varje land.
Aniga waxaa la Axmed, waxaan ahay arday dugsiga sare dhigta. Waddankan waxaa jooga adiga 5 sano dhawaad, sanadkii dambeeye maraya. Waxaan hadda ka mid ahay Styrelsen Västerås, vice ordförande ahay.
السلام عليكم، magacayga Liibaan aan dhahaa, uppvuxen i Hisingen. Det är en del av Göteborg, like Västerre. En jag har jobbat faktiskt med ungdomar nu i 6 år och ska börja socionomutbildningen. Jag är inte socionom än. Så.
Sacbiya sacbiyaha.
Marka horta idinkaa idiin mahad celinaa, isku daya föreningarna inaad isku keentiin Soomaalida.
Xamdi Axmed aan dhahaa, waxaa deganaa magaalada Västerås, waxaa gudoomiyii ka horey keenaan.
Magacaygu waa Axmed, waxaan ahay ordförande iyo mataqaanaa kooxdan waa Walker FC, waa football föreningen.
Magacaygu waa Maxamed Faarax, laakiin nanaasta baa dadka si fiican igu yaqaanaan Bareejo. Waxaan ku jiraa ururka Neutral Ungdomsföreningen. Waxaan mas-uul ka ahay dhalinyarada dhinaca sportska. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa intii ka soo shaqeysay xafladan quruxda badan iyo kulankan. Kulligood waxay leeyihiin mahad gaar ah. Waxaan kaloo nagu dhiirigelinayaa, koley Soomaalida waxyaaba badanaa iska jira, markaan wax bilaawno wax naga xoog badan ma leh, laakiin marka dhammaystirkeeda la iska rabaa. Kulankaana waxaan iigu dhiirigelinayaa inuusan noqon kii noogu dambeeyey oo aan tagno magaalo kasta oo förening ka jiro.
Magacayga waxaa la Axmed Cali. Aniga waxaan ka ahay, muxuu ahay, ururka Styrelsen ka jiray Swiss, laakiin waxaan ahay macnaha extern rådgivare ama la taliye. Anigu waxaan ahay socionom, waxaan ka shaqeeyaa socialförvaltning Stockholm stad, laakiin maanta shakhsi ahaan halkan u jooga. Muxuu ahay, waxaan ka shaqeeyaa socialtjänsten ama xafiiska arrimaha bulshada.
Waa Maxamed Cali, waxaan ka imaaday Sörmland, waxaa gudoomiyaha Somali Ungdomsförening Sörmland.
Gaar ahaan waxaan ka dhisannahay Nyköping, Gnesta, Trosa.
Waxaan ka socdaa hadda socodkii urur la yiraahdo Lula United oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay leedahay, ay aasaaseen, kadibna ay waxa weeyaan gobolka oo dhan ka shaqeeyaba, Norrbotten degan oo dhan, isboortiga weliba aad iyo magaranaysa arrimaha bulshada uga shaqeeya runtii.
Och han är rätt aktiv också.
Waan salaamay. Magacayga waxaa la Sikriye Maxamuud. Waxaan ahay, sida la sheegay dad badan ba, ardayda ka mid ah ardayda halkan joogta oo dhigta Samhällsprogram iyo waxaa la dhahaa Integrationspedagogik program. Waxaan kalaan ahay vice ordförande i Göteborg Centerpartiet Ungdomsförbundet. Xagga siyaasadda iyo waxaas baan ka shaqeeya, laakiin Soomaaliya föreningadeeda waa förening igu horeeya oo dhalinyaro ah oo aan la kulmo oo aan arko sida u shaqeynayaan, u baahanay in la ammaano, lagu sii dhiirigeliyo in maxaa la dhahay dhalinyaro badan ay föreningada ka qayb qaataan oo maxaa la dhahaye waddankana aynu ka muuqano aynu, waayo sababta waxaan ka mid nahay dadka maxaa la waddankan degan. Markaa saas darteed waa inaynu waddanka ka dhex muuqanaa föreningadeena iyo maxaa la dhahaye förbundayaasheena waa inaan dhalinyarada ka qayb gelinaa. Waa inaan dhalinyarada 15 jirka aynan u arag qof ciyaala. 15 jirka waa inaan u aragnaa berri 20 jir markuu gaadho qofkii in hogaamin lahaa.
Att hitta valambassadörer, få fler att rösta i valet, speciellt unga. Det är väldigt underrepresenterat när det gäller unga som röstar i valet. Jag vet inte hur mycket ni fick veta innan, men den här föreläsningen kommer handla lite om, det blir lite kort info om LSU och vad det innebär att vara valambassadör. Förhoppningsvis vill några av er vara det, vi får se. Och lite om EU. Jag har förstått att ni ändå har haft en till föreläsning om EU, så ni kanske kan en hel del sen innan, men det blir en kort info om det också.
Siraadkayn dhacceed subaxiyo